Waxaasoo dhan mas-uul noo ah oo noo qaabilsan.
Waan gartay.
Gaadhigii wuxuu yidhi gaadhigan ma raaci karno, waa cidhiidho, gaadhiga dambaan raacinayo, gaadhiga kasii dambeeya baan soo raacno. Magaaladii baan nimi. Magaaladii markaan nimi, magaaladan intaan joogno, isagaa noo baxa, isagaa raashinka noo soo iibiya, adeega isagaa noo soo iibiya, isagaa magaalada taga, waraaqa haddii lasoo buuxbuuxinaya isagaa soo buuxbuuxiya, caafimaad haddaan tegayno isagaa taga, sawir haddii naloo ka baahan yahay isagaa qaada. Waxaasoo dhan odayga waan aaminsanahay, isagaa nidaamkaasoo dhan haya.
Haye, odaygiina, odaygii aamusnaana way. Haye.
Odaygii aamusnaa wuu ku jiraa.
Adkaatay waaye.
Maalintii dambe ayaa waxa dhacday, wuxuu igu yidhi ma markaa maan dhowr toddobaad baanu joognaayo, weli falaydkii baan sugaynaa.
Hee.
Falaydkiina hadda waa soo gebagebo. Arrimahaasoo dhanna odaygaa ka mas-uula. Anigu waxaan mas-uul ka ahay wixii guriga dhexdiisa cuntada uu soo adeegay inaan kariyo iyo caruurta inaan u qubeeyo iyo waxa weeyaan sariirteena inaan sii goglo iyo aniga shaqadaydu waa intaa. Isaga shaqadiisuna waa wixii banaanka, falayga xilliga la dhoofayo, xilliga la baxayo iyo caafimaadka la marayo iyo jawaabta la sugayo iyo wixii banaanka dabadiisaana isaga shaqadiisa weeyaan. Waa sida saxda ah.
Waan gartay. Haa, raalliyaa tahay. Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa halkan mar, albaabkan ka bax, wadadaa mar, taa kale ka laabo, way adkaanaysaa beelasha xidha, wadadan mar, taa kale ka bax, taa ka laabo, wadadaa dheera kaa hor imanaysa ku dhufo, dukaanka saa usoo jeeda adeeg baasto inooga soo iibi.
Hee. Acuudu billahi min shaytaan. Ilmihii yaraa iyo odaygii. Haye.
Anaa sii haynaya carruurta buu yidhi, xabiibti, carruurta anaa sii haynaya.
Waan gartay.
Waaya, lacagtii yareed baan qaadayoo halkii baan maro, wadadii baan maro, wadadii kalean ka laabto, tii kalean kusii dhacayo, si aan usii ordayay dukaankii baan tegey.
Haye.
Dukaankii markaan tegey een dukaankii kasoo noqday een waddo marayo baa gaari igu dhacay, gaari ordaya, meeluu ka yimi garan maayo, web.
Acuudu billahi min shaytaan. Haye.
Gaarigii markuu saa ii tuuray halkaasoo kale ku dhacayna uu iga daba yimi oo labadaa lugood ee dambe ayuu iga maray.
Adkaatay. Haye.
Gaarigii ma istaagine, meeshii laygu soo orodiyo layqaadiyo, dhakhtar baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey lugahaasaa jajabay baa layidhi, lafaa dildilaacay, lafaa burburay, kuwaa jabniin ah, kuwaa kala bax ah. Lugihii oo dhan baa waxaa laygaga bahalkeeyey, kabay layga saaray, saa kabay loo saaray, qaliimo lagu sameeyey, la kabay, saa loo tigtigay. Luqad ma garanayo marka anigu magaaladan aan joogno iyo waddankan aan joogno luqadiisa ma garanayo.
Waan Waan gartay.
Maalintii ku jiray cidi igama daba iman, maalin labaadii ku jiray cidi igama daba iman, maalin saddexaadii ayaa gabdha ii yimaadeen Soomaaliya. Markaasaan ku idhi ninkayga lambarkiisi waa kana ii waca.
Waan gartay.
Ninkii haddii la wacay lambarkiisu ma dhacayaba.
Carruurtii iyo ninkii iyo sha wallahi waa adkaatay. Haye.
Ninkii lambarkiisii ma dhacayo. Ninkii lambarkiisii ma dhacayo. Dhakhtarkii ku jiray maalin kale kusii jiray, ninkaygii kama quusto lambarkiisii. War ninkaygii ii waca, halkaa ka raadiya, guriga noocaasa taga. Gurigii baa la tegay, waxaa la yidhi wax nin iyo caruura gurigaa joogtaa ma jirto. Dhakhtarkii ku jiray, bil ku jiray, lafihii ma kabmin, kabayga baa dib laygu celiyey, bil labaad, bil saddexaad. Waxa shaqayn waayey seedaha lugahayga markii dambe, sababtoo ah lugihii markay saa u dhiibsan yihiin oo saasuun ay yihiin, toos yihiin oo aanay shaqshaqaynayn ama soconayn, soo laabmayn, kala baxayn, seedaha istaagaya.
Waan gartay. Haye.
Seedihii baa istaagay lugahaygii. Maalintii dambe dhakhaatiirtii iga fureen, waxaa laygu yiri lugahaagu ma shaqaynayo, seedahaasoo dhan baa istaagay, way adkaan doontaa hadhow si aad u socon doonto.
Waan gartay.
20% baa laga rajo qabaa inaad dib u socoto.
Haye.
Halkii anoo joogo lugahaygii ka warwarsan, carruurtaydii ka fekeraya, ninkaygii ka fekeraya, xaaladdu igu adag tahay ayaa lii yimi. Waxaa laygu yidhi warkuma kuu war, ninkaagii carruurtii uu kaxaystay, xaguu la aaday idinla tahay?
Haye.
Tolow carruurtii iyo ninkii xaggee aadeen? Idinkaa garanaya, bal soo sheega, soo sheega, idinkaa garanaya.
Way dhoofiyeen.
Ninkee kulaha yaa.
Uu dhoofay leeyihiin.
Waan garta.
Ninkaagii waxaa la yidhi carruurtii intuu kaxeeyey ayuu baadiyihii kiciyey.
Inna lilah. Haye.
Falaygii nii degsanaana uu iibsaday. Falaygii uu iibsaday.
Hee.
Oo reer buu ka iibsaday.
Acuudu haye.
Nin iyo naagis qaba carruur wata iyo walaalkood buu falaygii ka iibsaday. Carruurtiina kaxeeyo miyi buu ku celiyey. Lacagtiina jeebkuu ku shubtay.
Waan garta.
Waxay igu sii noqotay murugo kale. Halkan aan anigu curyaanahay, suuli ma tegi karo, waxba iskama hagaajin karo. Gabdho Soomaaliya marmar ii yimaada, marmar dhakhtarkaa aan ku jiraa laygaga hagaajiyaa. Ma kici karo, ehel ma haysto, qaraabo ma haysto. Aabahay odaygii miyiga joogay hooyadayba waalay. Waxa weeyaan anigana waxa jeclayga male, waa tii habeenkan u tegayba laysoo eriyey. Hooyaday si geed ugu xidhxidhnayd waa tii geeriyootay. Ayeydaydaas cada iyo laba yaroo carruur oo walaalahayo aanan warka hayn ayaa naxariis bidaya, iyaguna iima dhowa, cid iima dhow. Waxaan joogaa cerkaa dheer dhulkaa dheer qurba nacas.
Waan garta.
Waxaan noqday qof oohin la saaxiiba, markasta iska ooyeysa, markasta iska barooranaysa, ee indhaheeda ilmadu aanay ka qalalin, markasta uuna iska ilmeynaysa. Ilma maxay kuu soo kordhay?
Haye. Waxba haye.
Muddo markaan meeshii ku jiray waxaa lay diray markaa jimicsi baa lay diray. Oo waxaa laygu yidhaahdaa jimicsi tag, bal hadda in seedahaagu isfurfuraan. Jimicsigaasaan tagaa, lugaha waa la kala furfuraa oo laysoo xanuujiyaa, waan iska imaadaa. Sidii winjeer baan ku soconaya, winjeer baan fuulay. Winjeer
Haye. Ilaahu lugaha u kala furfur. Haye.
Maalintii dambe baa wiilkii waxa ii yimi, waxa ii yimi nin magaalada joogo Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi: "Ma hebel waa tahay?"
Haye.
Haa. Ina hebel hebel? Haa. Gabadhii reer Qansaxee, ninka reer Qansax carruurta u dhashay? Haa. Walaahi sheekadaada waan maqlay, aad baan uga xumahay inaad halkan ku dayacan tahayna waa lay sheegay. Wixii anigu caawimaad walaalnimo soomaalinimo aan kuu caawin karo waan kuu caawinayaa, laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Ninkii carruurta kaa dhalay magaalada kula jooga, ma ogtahay inuu magaalada kula joogo?
Ya.
Magaalada tanaad joogtuu kula joogaa. Alla walaalow carruurtay, alla walaal hal mar isoo tus, alla meeshuu joogo ii sheeg, alla ii kaxee, alla ii gee, alla.
Haye.
Markaasuu igu yidhi: "May, anigu kuma kaxaynayo kumana geynayo, laakiin magaaladuu joogaa. Waan isku dayayaa mar haddaan helo jaanis ku helo inaan kuu soo kaxeeyo ama aan jaanis aan kuugu geeyo baadho, laakiin hadda waqtigan waxba kuuma qaban karo ninkaas, laakiin magaaladuu joogaa, borosayskiiniina uu iibsaday, lacagtii hanti buu ku samaystay. Waxaad samaysaa sidaa ula soco, adiguna waxaad isku daydaa inaad jimicsigaaga si toosa u tagto, xanuunka yare maalinlaha aadan ka biqin, caafimaadkaaga aad ku dadaasho. Aniguna wixii aan kaa caawin karaan kaa caawinaya."
Waan garta.
Hadda iyo waxay igu noqotay murugo cusub. Ninkii magaaladuu jooga, carruurtii talo ma wataa? Carruurtii ma maqan tahay? Waxaan muxuu ka waday? Muxuu waxaan oo dhibaataa iigu sameeyey? Ma garanayo.
Haye.
Hadda iyo kow iyo oohin cusub. Maalintii dambe waxaa ii yimi ninkii oo ninkii wada, wiilkii Soomaaliga ahaa oo ninkii wada ayaa ii yimi.
Mhm. Waan garta.
Saa markaan u arkay, alla cabdow ii waran, alla ma fiican tahay, alla ma adigiibaa, alla maxaad saa iigu gashay, halkanaan ku jiray iimaad iman.
Mhm.
Gabadha ninkeesa ugu calaacali lahayd, ila waa ninkaygiiye.
Waa xaaji, waa ninkaaga, raalliyaa tahay. Haye. Haye.
Wallah dhiigaa ku koraya. Say gabadha ninkeeda ugu calaacali lahayd oo dee qof dee aan ehel arag intaasoo bilood ku jirtay, naafowday, lugaheedii weyday, ehel isagu ugu dhowaa maalintii u dambeysay shilkaas ku dhacaysay isagu dee agtiisa ka soo baxday, dee gabadh say qof ehelkeeda ugu calaacali lahayd ayaa ninkayga ugu calaacalaya.
Haye. Waan garta, waa ninkaagii. Haye.
Ha, markaasaan waxaan leeyahay Allah alla Cabdiyo, lugahaygii soo moogtay noqdeen, halkan aan joogaa cidi iima timaado, waan ku cidlooday. Ninkii soo kaxeeyey ciil baa iga hayo, saasuu ii eegay, wuxuu leeyahay gabadha maxaa ka khaldan, in yaroo ficil iyo dhiiga ma isku yeesho.
Haye.
Ficilka iyo dhiigu xaguu joogaa?
Wuu qaldan yahay. Haye. Ma ninkaaga la ficiltami? Haye.
Hadde waaba khalade halkan.
Ha.
Markaas wuxuu igu yidhi istaji, waa caafimaadaysaa, wax kasta way hagaagayaan, anigu maan ogeyn, waan ku waayey, hadda waan ku helay, waqti kasta waan kuu imanayaa. De wuxuu ii dejinayaa sidii raggeedii.
Waan gartay.
Wiilkii iskaga kaaya tegiyo, ninkii iga tegiyo, wuu iisoo noqday maalin dambe, uu iisoo noqday maalin kale, uu iisoo noqday muddo. Markuu iisoo noqday ayuu maalintii dambe wuxuu ii yimi ninkaygii oo nin madow ah wada.
Ya.
Ninkaygii oo nin madowa la socda baa ii yimi.
Haye.
Way adkaanaysaa ugaasowe, warqad intaa dherer la eg ayay wataan. Wuxuu igu yidhi warqadan saxeex.
Waan gartay.
Warqadda la saxeexaya maxaa ku qoran? Soo sheega xarfaan haddaad tihiin. Warqadan saxeex. Warqadda ninkii madowga ahaana wuxuu leeyahay haa saxeex. Anigu waxna ma akhriyo, waxna ma qoro.
Haddaa si toos. Mhm. Waan gartay. Saxiib baad ku jiiday. Acuudu adkaatay.
Markaasaan waxaan leeyahay Cabdow, maxay tahay warqadan aan saxeexaya? Markaas wuxuu igu yidhi adigu saxeex warqadda, wax kasta way hagaagayaan, wax kasta. Intaa uu ii imanayo carruurtii ma weydiin oo carruurtii ma halkanay joogtaa, ma magaalada. Anigu isagaa baan ku faraxsanahayba araggiisii haddaan arkay. Carruurtii ma magaalada joogtaa, ma maqan yihiin?
Maxaa carruur iyo afaaraha ku geliyay? Haye.
Haa, ma joogaan, ma maqan yihiin, waxaasoo dhan anigu iima bahalkii isna. Markaasuu wuxuu yidhi saxeex adigu. Ninkii madowga ahaana wuxuu leeyahay saxeex. Warqadii baan qaaday, suulkaan saaray, saxeexan dee sidan loo jiijiidayo waxaa ma garanayo dee. Khadkiiba ii dhiibeen, fartaan geliyey, suulkaan saaray, warqadii baan dhakab ku siiyey, mid kalaan geliyey, waan saaray, dhakab baan ugu siiyey, waan u saxeexay.
Waan gartay.
Warqadii bay qaateen. Maalintuu warqadaa saxeexay baa araggiisii iigu dambeysay.
Haye.
Maalintuu qaatay warqadaas, ha.
Warqadan Warqadan maxaa ku qoran? Bal soo sheega warqadan laga saxeexay gabadha. Ma wadnaha lagala baxayaa, ma la qalanayaa, ma ilmihii u dhoofsanayaa, ma bal warqadan maxaa ku qoran? Acuudu adkaatay. Tolo ma sixir baa? Kolley idinku soo sheega, bal idinkaa garanaya. Kuwaa hoos joogaa loo soo sheegay, soo sheegay, idinkaa garanaya. Haye.
Warqadaa maalintuu saxeexday baa araggiisii oo dambe iigu dambeysay.
Waan gartay.
Ma jin buu ahaa, ma insi buu ahaa, xaguu ka baxay, xaguu aaday, baadba kaala sheeg.
Haye.
5 casho muddo ku siman markuu sii maqan yahay baa wiilkii ordayaa ii yimi, waa wiilkii Soomaaliga ahaa. Wuxuu igu yidhi ninka sidaa kuu galay, laynkii kaa iibsaday, ee carruurtaadii baadiye ku daadiyey, ee kaa baayac mushtaray, maxaad isaga celin weyday ood uga aargoosan weyday oo muxuu nagu samayn weyday?
Waan gartay. Mhm.
Haddiiba aadan intaa ku samayn, maxay tahay sababta?
Haye.
Xaqaygee soo cuuriyaan ma tihid, winjeer ma saaran tahay? Haa. Gaari ma ku jiiray? Haa. Dee gaarigii ku jiiray bay dowladdu soo hesho, nimankii baa kuu xidhxidhnaayo. Xaqaagii inuu ninkaagu mas'uul ka noqdo oo akoonka ninkaaga lagu shubo maxaad ugu saxeexday?
Adkaatay. Haye.
Alla ma anigaa ogaa misagaa waxba ii sheegay. Ma u saxeexday? Hadda wad u wada saxeexday, xaqaagina saasuu ku qaatay. Awal hantidii barosaysyada uu ka iibsaday buu haystay, iminkana hantidaadii adiga gashigaagii, lacagtii adiga lagaa siiyey, xaqaagii ayaad iminkana u saxeexda ku darsaday. Naag buu ku guursaday, noloshu waa u kala kacday, business buu ku furtay, adigana kuma yaqaan.
Haye. Inaa lillahi. Haye.
Hadda iyo kow iyo ilin cusub. Aniga maxay waxaan iigu dhacayaan? Maxaa aniga idaba dhigay? Muxuu ii silcinayaa? Maxaan u geystay? Maxaan ku sameeyey?
Xitaa intaa yar qof dhakhtar ku jirta baa tahay, intaa yar xitaa uskagaa yar xitaa bahalkii soo bal shoobin iyo wax ku samayso xitaa waa dan.
Haye.
Wiilkii wuxuu igu yidhi, walaal, oohin waxba kuuma soo tarayso, waxna kuuma qabanayso. Haddaad caawiya beri oydo naftaaduunbaa ku baaba'aysa. Waxaad isku daydaa inaad markasta anigu waxaan kugula talinayaa inaad tagto meesha jimicsiga lagugu samaynayo, caafimaadkaaga number one, number two, number three ka dhig.
Haye.
Qof caqiibo badan lama tihid, laakiin anigu kaa daali maayo.
Waan gartay.
Wuu ii yimaadaa wiilkii, meeshii buu i geeyaa subaxii, hadhow iiga keenaa. Markaan intaanu warqadda iga saxeexan wuxuu igu yiri ninkaygi wuxuu igu yiri, xaaskaygii baa tahay, waan kuu soo noqday, meeshan yaree silaca iyo qolkan yaree dee waxaan dowladda ku siisay waxaan waan kaa kaxaynayaa. Guriguu noo kireeyey, alaab noo dhigay oo dhowr casho uu ila joogay intaan iga saxeexanayo warqadda.
Haye. Waan gartay. Inta ku sabanayay. Haye.
Wiilkii wuxuu igu yidhi markaa, gurigan qaaliga ah ninkii nama soo socdo, kirada bixin maayo, inagu nama bixin karno, meesha adi hore ku noqo.
Mhm. Haye.
Meeshayadii horaan ku noqday. Halkaasuu wiilku i kaxeeyaa subaxii, meeshii jimicsiguu i geeyaa, galabtii wuu iga soo qaadaa. Weli halkii wax rajaa ma qabo. Weli waxaa lay leeyahay 20% baa laga yaabaa inaad lugahaaga dib ugu socoto. Seedahoo dhan baan xidhay.
Waan gartay.
Waa 20%, wax rajaa ma qabo, winjeerkaasaan ku socdaa. Habeenkii dambaan seexday, waxaan ku riyooday anoo lugahaygii ku socday, carruurtaydii u tegey, carruurtaydii laabta ku haysta, nolol farxada ii bilaabantay, caafimaadkaygii tamaam uu noqday.
Waana riyo. Haye. Waa riyo. Waan gartay.
Waa riyo, haa. Waxaan kaloo ku riyooday wiilkii i caawinayay oo meel qurux badan oo akhtara oo webiyo saa uga shubmayaan biyo oo ubaxyo ku beeran yihiin joogo, oo aan leeyahay, alla adiguna jannadii baad gashay aan leeyahay ayaan ku riyooday.
Waan gartay. Haye.
Waxaa dhacday iswaan kacay anoo faraxsan oo riyada ku faraxsan oo isle riyadan ilaah run may noqoto ayaan subaxii kacay. Wiilkii baa ii yimi sidii caadada, barqadii waan u sheegay, waxaan ku uhi xalay waxaan ku riyooday, adigana jannadaan kuugu riyooday, walaa ilaahay jannada ha ku geeyo.
Waan gartay.
Anna waxaan ku riyooday anoo caafimaadkaygii helay oo carruurtaydii la jooga.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi, insha Allah way rumoobaysaa, ilaahay haynoo rumeeyo, laakiin adigu dadaal.
Haye.
Dhowr casho markay ka soo wareegtay anoo meeshii jimicsiga jooga oo de markaa winjeerka waan ka kacnaayo, suuman baan saa u qabsanaayo, lugaha marka lakala bixinayo lakala baalkeenayo, aan suumankii saa u haysto unbaa waxaan isiri, waa adigii ku riyoodee bilmaa tijaabisid inaad socon karto. Lugun baa saa u qaaday, lugtii waa soo qaadantay, tii kalean ku daray saa, lugtii kale way qaadantay.
Haye.
Suumankii baan sii daayo, gidaarkan saa u yar cuskaday, lugba lug baan ku daray, lugba lug baan ku daray, lugahaygii way shaqaynayaan.
Mm. Maasha Allah. Haye. Maasha Allah u soo qora hadda. Haye. Ilaah ugu wad.
Lugahaygii way shaqaynayaan. Hareerahaygan saa u eegay, talow cidima ku aragtaa, farxadda waan kala badbatay.
Waan gartay.
Alla lugahaagii baad ku socotay, alla lugahaagii dib baad u heshay, alla waa adigan. Hareerahan saa u eegaya. Taxi baan banaankii baan ku baxay, saan marba u dhuukinaya gidaarka u haystaan banaankii ku baxay, winjeerkii bartii baan kaga tegey. Taxi baan wacday, taxigii baa ii gurigii baan tegey.
Haye.
Gurigii baan waxaan ku sameeyey markaa tijaabo inaan gidaaradiisa intaan u qabsado aan ku socdo, haddana ku socdo, haddana ku socdo. Wiilkii baan wacay, alla soo orod, farxad baan ku hayaa. Wiilkii ordayay, waxaan idhi lugahaygii baan ku socday.
Haye.
Wiilkii wuu ila farxay, maasha Allah, hadeyn ku soco, sii tag. Lugahaygii adigu tamaam baan ugu socday markii dambe, sidaydii hore ayaan ugu socday.
Alxamdulilah. Haye.
Sidaydii hore markaan lugihii ugu socday ayaa waxa dhacday, ugaasow wuxuu yidhi waxaan tegaynaa maxkamadda, ninkii baa dacweynaysaa, inuu brosesskaagii iibsaday baad sheegaysaa, inuu hantidaadii dhacay baad sheegaysaa, lacagtii baan ka soo celinaynaa, carruurtaadii baad soo urursanaysaa, hadda naag iska dhigo, noloshaadii dib u bilaabo.
Haye. Waan tolo ma ka yeeli doontaa mise waa mise tolow mise ninka la dacwoonaya waa ninkeedii oo way iska magaranaysaa. Haye.
Meeshii maxkamaddii buu isoo tusay, looyarka halka laga qabsaduu isoo tusay, wax kasta anaa kula garab taagan buu yidhi, hantidaadii oon shilin ka dhinayn ayaa lagaaga soo celinaya.
Waan gartay.
Wiilkii saa markuu igu yidhi, maxaan sameeyey idinla tahay asxaabay? Hadda waan soo kululaaday. Faadimo faadimadeed ogeydeen maaha. Waan soo kululaadaye. Ninkan ma ka argoosanayaa mise soo sheega?
Maya, ninkaaga weeyaan, maxaad ninkaaga uga arkos? Waa xajigaagii. Haye, ninkaagi weeye. Waan gartay.
Wuxuu sameeyey wiilkii maxkamaddii, looyarkii, meeshii sharci loo marayey, wax kasta wax kastuu isoo tusay.
Mhm,
Wuxuu yidhi ninka haddaba aan ka soo argoosano. Waxaan ku yidhi haye. Ninkaan aan ka argoosanaad rabtaa soo ma ahaa? Haye. Inta aanan horta maxkamad gelin oonan dacwad gelin oo aanan buuq gelin, horta caruurtaydii oo intaasoo sano aanan arkin horta aan soo arko.
mhm.
Miyii bay ku silcayaan. Isagu halkan uu ku raaxaysanayaa, bisniisa ku samaystay, naa ku guursaday, hantidaydii iyo xaqaygii, laakiin carruurtii miyii bay silcaysaa.
Waan gartay.
Horta waan ku iri waayahay, aan carruurtaydii soo urursado. Miyigii baan tegey, carruurtaydii baan u tegey. Wiilkii weynaa uu i gartay, laakiin kii yaraa imuu garan. Carruurtaydii dayaca, rafaca, rifrifka, silica baadiyaha siday u eegyihiin. Carruurtii baan soo kaxaystay, magaaladii baan la imi. Magaalada markaa waa wadankii, kumaan soo noqon wadankii aan ku dhaawacmay ninka maxkamadda kula geli lahaa maaha.
Waan gartay.
Gobolkii markaa aan ka soo jeeday ayaan la imi. Gobolkii markaa markaan tegayan carruurtayda soo urursanaya, gabdho Soomaaliyeed baa lacag yar ii ururiyey oo isugu kay dardaray si aan maadaamaan hooyo carruurteedii waxa ugu muhiimsan hooyada hanti soo celi, maal soo celi, ninkan ka argooso, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan horta ilmahaagii, beerkaagii. Markaa maadaamaan hooyo beerkeedii raadinaysa, lacag yar baa la isugu kay dardaray.
Waan gartay. Haye.
Lacagtii markii la isugu kay dardaray ayaa waxaan sameeyey miyigii tegey, carruurtaydii baan soo kaxaystay, magaaladii baan imi, qol baan soo kareeyey, alaab baan soo dhigtay, jawaano dhuxula baan soo qaatay, dhuxushii baan xidhxidhay, wiilkii baan la soo hadlay. Markaa maxkamadda aan u ballansanayn inaan maxkamadda tagno oo ninkii dacweyno oon xoolihii ka soo ceshano.
Mhm. Haye.
Calaykum wasalaam Khadiija, soo dhawow. Waxaan ku idhi walaalkay oo soo dhawow, khayr Allaha ku siiyo, waad soo caawisay, garab buuxaad i siisay, walaalkay baad ahayd, wax kasta waad ii qabatay. Ninkaasi waa ninkii carruurteeda dhalay, dacweyn maayo.
Qaac baa idinka yeedhid. Haye, ahaanta dhan baan idin sheegay, anu ninkeeda inuu yahay baan idin sheegay. Haye.
Dacweyn maayo, maxkamadna la geli maayo, xoolana ka soo ceshan maayo. Adduun waa la helaa, ubadse lama helo. Waa ubadkayga aabahood. Aniga iyo isaga Ilaahay baa noo dhaxa.
Waan gartay.
Maxkamad gaal ka dacweyn maayo, laakiin maxkamadda Ilaahay baan ku reebay.
Haye.
Aagda iyagu hadda maxkamad gaal bay rabaan inay ku ordaan. Maxkamaddii Ilaahay ee maxkamaddan gaalka ka weyneyd ayaan anigu ku reebay.
Tuur kulahaa. Waan gartay. Haye, tuur bay soo wada qorayaan. Haye. Iska tuurnaa.
Carruurtaydana
Haye.
mar dambe ka tegi maayo.
Mm. Waan gartay.
Carruurtaydii baan korsaday, dhuxushii baan xidhxidhay, way ii bulaashay, ayeydii baan soo kaxaystay, labadii walaalahay ahaa baan soo kaxeeyey. Dhuxushii aan xidhxidhayay waxay ka sii tagtay inaan kiishash guriga ku iibiyo, kiishashkii waxay ka sii tageen inaan baabuurba soo rarto, anigu noloshii isugu kayfilnaato, carruurtaydii waxbarasho geeyo, idhaahdo nin dambena tooba, isagiina waxa weeyaan weligiiba warqadiisa ha haysto, ha ku gubto. Warqadna ka qaadan maayo, qabniinna kama rabo, aniga isaga Ilaahay baa noo dhaxa. Ee, halkii halkii aan joogay muddo, markaan halkii joogay carruurtii ii waaweynaatay, isku kaylaala ekaadeene, hadda aan ina hebel noqday ee reerkii de walaaladaydii waagii dhibi jiray iyo islaamihii aabahay qabay iyo heblaayo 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 i wada leeyihiin, laakiin aanan qalbi u hayn.
Haye. Haye.
Ayaa waxaa ii yimi ninkii Cabdi ahaa ee socdo ordaya.
Mm. Ma cabdigaagii?
Haa.
Iska tuur bay leeyihin gabdhuhu. Haye.
Cabdi baa ii yimi ee ordaya.
Haye.
Cabdi wuxuu igu yiri een, Maanta waxaan kuugu socdaa laba qodob.
Haye.
Waxa weeyaan horta waan ku dulmiyey, dhibaato badanna waan kuu geystay.
Waan gartay.
Borosayskii waagii waan iibiyeyoo shaydaan baa ii qurxiyey inaan iibiyo. Nin iyo naag isqabaan ka iibiyey, naagtii way soo noqotay. Nairobi bay iigu timi, waan guursaday, shan caruuray ii dhashay. Ii dacwood baan ku idho, way i diiday. Markay i diiday dacwadii baan naag kale guursaday. Naagtii kale markay maqashay, shantii caruura iyo gabadhii horeba gaaladay raaceen.
Adkaatay. Haye.
Waan mooraal xumaaday, waan niyad xumaaday. Nin la yiri caruurtaadii iyo xaaskaagii dee diintiiba way ka tageen. Meelaan wax u qaadaan garan waayey. Gabadhii kale halkan aan ku guursadayna hantidii ayay dhacday. Markaan anigii isku fiiqay oo qoftee maskaxdii ilaa hanti maskax baa laga maamulaayo, aan noqday qof maskaxda ka dawaqsan oo ka shawaqsan.
Haye.
Gabadhii halkanna hantidii bay dhacday. Iminka hanti ma hayo. Tii halkan iska kay furtay. Mid baa jirtay ka dambeysay oo aan guursaday. Uur bay yeelatay, laba mataanaa bay caloosha ku qaaday, iyada iyo labadii mataanahaaba way isku guureen.
Waan gartay.
Saddexdaa dumara iyo hantidii iyo awlaad maanta labada aad hayso aan ahayn shilinka ma hayo. Marka
Waan gartay. Waa maxkamaddii Ilaahay. Haye.
waa maxkamaddii Ilaahay. Maxkamadda gaalku miya intaa iiga qaadi lahayd oo ay waxaasoo xubniina soo tusi lahayd?
Waan Haye.
Hadday u badan tahay waxay odhan lahayd xoolaha aayar aayar u bixiya.
Waan gartay.
Maanta waxaan u baahanahay horta inaad i cafido, inaad i saamaxdo, inaad qalbiyan ii saamaxdo. Waan ku dulmiyey oo xaqaagii baan duudsaday oo xaqaagii baan lunsaday oo Ilaahay xitaa igama saamixi karaya inaad i saamaxdo.
Haye. Tolo ma cafin doonta. Waan gartay.
Qodobka labaad, inaan isku soo noqono oo adigan hadda gabadh weyn baad iska noqotay, fasakhiga maad qaadan, nin kale maadan guursan, inaan isku soo noqono oon midowno oo nolosha ku midowno.
Waan gartay.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi markuu iiga sheekeeyey dee dhibaatada ku dhacday, habal maxaa samayn lahayde? Waa ninkiini, waa carruurta aabahood.
Bal gabdhow, bal gabdhow, qacna yaa idinka yeedhinay, yaa idinka yeedhinay. Gabadha ninkeedii weeye, ma garatay? Way u xiistay sonkor, waxyaabo badan, arrimo badan, mudday maaragtay iska shaqaysanaysay nafaqada iyo ala, ma garanaysaan? Gabadhu ninkeeda iskaga noqoto. Waa ninkeedii. Haye, iskaga noqo, iskaga noqo. Waan gartay.
Markuu iiga sheekeeyey wixii dhibaato soo martay, wixii silic soo maray, wixii rafaad soo maray, horta labadii qodob qodob ahaan baan ka yeela. Waxaan ku ihi waan ku saamaxay, waayo maanta gabadh adduun u ciil qabta ma ihi.
Haye. Haye.
Laakiin tii noqoshadii soo qabsa ogaasoy, laakiin tii noqoshadii waan ka diiday.
Waan gartay.
Rag haddaad ka hadho baan ku idhi, rag haddaad ka hadho kugu noqon maayo.
Mhm. Miyay ku saxan tahay ninkeeda inay iska diido?
Haa.
Ma saxan. Haye.
Markaa tii noqoshadii waan ka diiday cafiskii, laakiinse Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wax cafiya.
Mhm.
Waan iska cafiyey maadaama carruurteyda aabahood yahay, maxkamaddii Ilaahayna aan ku kala baxnay, ciqaab badanna uu la soo kulmay.
Waan gartay. Alla xasana dumarku waa sax bay soo wada qorayaan, ka waran. Waa sax, waa sax. Aan gabadha ninkeeda ku celiya. Haye. Sidiga weeye. Waan gartay.
Wiilkii markaan idhi kugu noqon maayo, warqadaydiibuu iska keysiiyey si aana xaq intaa ka badan u sii xambaaran. Wiilkii isoo caawiyey ee garabka isoo siiyey ee lugahayga inaan ku socdo mas'uulka ka ahaa, sidii shimbir malabtii buu saa iigu wareegaya. Wuxuu ii leeyahay dabaan ku guursado.
Haye.
Wiilkaasna guurka ma rabo oo inaan hadda iyo nin kale cusub iyo caruurtaydi maadaama ay wiilal yihiin aan dhex ma rabo. Waxaan ku idhahdaa abaalkaaga abaal janno Ilaahay ha ka dhiga, ha iskaga ciyaar. Kii carruurta dhalay marba isagoo daala dhacayuu ii yimaadaa, wuxuu igu yidhaahdaa weli imaad saamixin, weli nolosha way ii xidhmi la'dahay.
Waan gartay. Maasha Allah. Mhm.
Haddaad doonaysa inaad haddaad isaamaxday oo saamaxu dhabkaa yahay, aan kugu noqdo reerkaygii soo ceshado.
Mm.
Markaa weli muu quusan bay tiri.
Haye.
Kii kale qudhiisu weli wuu igu wareegayaa. Iminka gabadh weyn baan iska noqdo, carruurtaydii waan ku filanahay. Sheekadaasi halkaasi ku soo dhammaatay. Islaantiina waxaa la sheegay wixii ay la shaqaynaysay inay ballanqaadyadii ay u ballanqaaday uun ay u keeni weyday oo wixii uun ay ama ha cunaan dee ama ha la kaxaysto ama ha la dile, sidii baa lagu waayey hooyadiis ahayd.
Mhm.
Waan gartay. Islaantaas kolka horeba kolkeeda hore ayaa jinahayd, haye.
Haa, sheekadaas halkaasi ku dhamaatay. Maxaad kula talin lahayd gabadha ninkaaga iskaga noqo walaalo?
May, anu gabadha anigaa ku noqon ma dhehen.
Haa.
Ninka kala guursan dhil anu.
Kii caawiyey.
Haa, kii caawi kaasaan dhila guursanu.
Haa, kii caawiye ha guursato, ha iska dhaafto kaas. Kaas waqtigiisii waa dhammaaday. Midka caawiye jaanis ha siiso.
Dee laakiin
Haa. Mee ninku hadduu hayaa
isaguna markasta uu u mana sheeganaya anigii waagaad curyaanta ahayd ku caawiye unbuu kolley odhanaya. Marka yaa
Ha, abaal buu ku leeyahay, soo maaha?
Baa ninkaas abaal buu kugu leeyahay, ma garatay? Mana sheegasha meesha ma jirtee. Ninkaas abaal kugu leh, laakiin kan oo maaragtay kan maaragtay isagu xataa gaadhigaba inuu kuusoo diray baa suuragal. Ba horta gaadhigaa baadh ku dheh, gaadhigaa kugu dhacay waagaas inuu isagu kugu soo ballamiyay oo suuragala.
Hee,
Dib u baadh halkaa dembiga.
waa macquul.
Haa.
Macquul waaye, kow ilmaha ku sidoo baadiyaha ugu socday inuu yahay.
Haa, ninka ku diray ee kuri dukaanka aada, dukaanka aada, dukaan maxaa gaadhiga iyo kulmiyey baasha? Arrintaa lafteeda xaq, halkaa lafteeda xaq baa kaaga maqan.
Haa, waa macquul.
Haa, marka ninkaas anigu kuma dhehen, ninkaas anu ku noqon, ninkaas ku noqon. Haa, aad iyo aad ku soco ugaasi, haye.
Ugaasi ku soco.
Kadii adkaat. Deg deg baan kabaha u xidhanayaa caawa, ma fahantiin? Faadumo maxaamila codkeeda. Dhinac kasta waa ka buuxdaa, Allaha kala keenay. Si toosaan u xidhay, yaa iga guraya talo? Ma lejanka mise adig?
Ya Faado. Faadimo ma joogto miya? Faadimo.
Ugaaskaa kaa dhuraya.
Faadimo ma waayo, ku soco, ku soco. Faadimo waxaan u malay waayo.
Si toosaan kabaha u xidhay.
Waa kow.